Daarushifa Hospital waa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee muddada ka shaqaynayay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana markaasi uu fuliyaa qalliimo kala duwan oo qaarkood gudaha dalka ay yar tahay in wax looga qabto, balse uu ku guuleystay isbitaalka Daarushifa. Isbitaalka ayaa soo bandhigay qalliin uu ku guuleystay isbitaalku, kaas oo aan horey dalka loogu sameynin, sida ay sheegeen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka. Muddo 12 saacadood ah ayuu qaatay qalliinkan lagu guuleystay, kaas oo ahaa mid lagu sameeyey qof laf-dhabarta ay buro kaga soo baxday. Waxaana sameeyey qalliinkaas dhakhtar ajnabi ah oo u dhashay waddanka Jarmalka kana shaqaynayay muddo isbitaalkan. Dr. Tamaam Alamwi waa dhakhtarkii sameeyey qalliinkan, waxa uu ka hadlayaa sida ay qalliinkan ugu suura gashay.
Darushifa, the specialist hospital, Mogadishu. I would tell everyone watching this video, especially the people of Mogadishu, about the last operation I made here in this hospital. It's a unique one. It's for a young suffering from a tumor in the spinal thoracic spine. We made operation for him just to resect the tumor and do the spinal fixation, a huge one. It's we made like 16 screws fixation for him, and alhamdulillah, we made totally resected all the tumor. This operation was too long. It took for almost 11 hours. We started on the 9 p.m. The Tuesday, 28 September this year, and we finished in the next early morning on the Wednesday, like almost 8 a.m. So that's what I want to tell everyone. We can do a lot of operation, including the complicated one.
Dr. Cabdulaahi Guraash waa agaasimaha isbitaalka Daarushifa. Waxa uu sheegay in qalliinka ay sameeyeen ka isbitaal ahaan ay u tahay guul weyn oo ay ku faani doonaan, maadaama uu yahay qalliin aan horey dalka loogu samayn.
Waxaan rabaa inaan bulshada ugu bishaareeyo oo maanta saxaafadda isugu yeernay in aanu ku guulaysanay qaliin aan isleeyahay inta aan ka warqabo horey looguma samaynin waddanka oo dhan, qaliin baaxaddiisa leh, runtii ah qaliinada ugu waaweyn ee neurosurgeryga. Waxaanu ku guulaysanay in aanu samayno bukaan, aan ku samayno bukaan qaliin dhabarka ah ama spineka dhexdiisa ah oo markaasi uu ka jiray tumor ama buro, buradaasoo in badan oo spineka ka mid ah ka haysatay levelo kala duwan. Waxaa lagu guulaystay in buradii bukaanka laga soo saaro, loona sameeyo waxa loo yaqaano fixation ama biro loogu xiro dhabarka, laga soo bilaabo T1 waxa loo yaqaano ilaa iyo T12. Bukaankii waa inoo nabad qabaa, waa caafimaadkiisu waa fiican yahay, wuxuuna ka mid noqonayaa qaliinada uu isbitaalka ku faani doono. Bulshadana aan rabno inaan ku wargelino in isbitaalka Daarushifa uu maanta awoodo inuu samayn karo qaliinkaas iyo kuwo kale oo ka waaweynba. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo Doctor Tamaam Alxamwi oo ah dhakhtarkii fuliyey qaliinkaas, runtii maskax iyo khibrad ma aragtay uu lahaana geliyey, kuna guulaystay in qaliinkaas maanta uu fulo. Qaliinka oo warbixintiisu faahfaahsan tahay, insha Allahu dib baa idinkala wadaagi doonaa, laakiin qaliinka dheer ee xalay la galay maqribkii, laga soo baxay saakay subaxii 2 saac, waxaan jeclaysanay inaan bulshada la wadaagno horumarka uu isbitaalku sameeyey, aan tusno waxa aan qaban karno, ay ogaadaan si ay adeegaas ugu soo doontaan isbitaalka Daarushifa haddii Alla idmo.
Qofkan bukaanka ah wuxuu ahaa markii hore paralysis aan dalka waxba looga qaban karin, isla markaana dhibaatada ugu badan, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, ka haysatay laf-dhabarta, waxaana lagu rajo weyn yahay in uu cagihiisa ku istaago mar kale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.